Golaha Midowga Musharaxiinta, saa la socotiin, xalay wuxuu soo saaray war-saxaafadeed oo uga hadlayo muddaxileedka madaxweyne Farmaajo oo dhammaaday iyo firaaqa dastuuriga arrintaas ka dhalan kara, sida lagu samata bixi karo, lagu badbaadi karo. Murtiyeedkaas saxaafaddu way akhrisatay, shacabka Soomaalida way arkeen. Waxaan rabnaa inaan ku darno faahfaahin dheeraada aan ka bixinno warmurtiyeedkaas isaga ah. Kow, waxaan rabnaa shacabka Soomaliya u caddayno in madaxweyne Farmaajo ama madaxweynihii hore Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inuusan marna daacad ka ahayn doorasho dalka inay ka dhacdo. Waxaana sabab u ah inuu ku fashilmay doorashadii qof iyo codka ahayd in dalka laga qabto, inuu ku fashilmay in doorashadii kaloo dadbaneed ee lagu heshiiyey isagii dowlad goboleed ay ku heshiiyeen ay soco weysay. Heshiiskii ugu dambeeyey 17-dii Sebtembar 2020-kii lagu heshiiyey fulintiisii tabashooyin ku gadaabnaa kulli in uu fulintiisii isaga caqabad ku noqday. Saas daraaddeed madaxweynaha wuxuu ku fashilmay inuu keeno heshiis siyaasadeed oo doorasho lagu galo. Madaxweynayaashii asaga ka horreeyey oo mid ka mid dhinaceyga fadhiyay, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, waxay ku guuleysteen xilligay talada hayeen in ay heshiis siyaasadeed oo la isku raacsan yahay la keeno oo dalka doorasho lagu galo. Taasuu ku fashilmay madaxweyne. Asagoo 2 maalin ka dhimantahay muddoxileedkiisa ayuu ka soo kacay shirkii asaga iyo dowlad goboleed ay fadhiyeen, taasoo caddaynaysa inuu mar kasta damaciisa ahaa extension ama muddo kororsi, welina uu baarlamaanka arrintaas kula gaaf wareegayo. Labo, madaxweynaha waxaan kaloo annaga ku eedeynay inuusan maalina sharciga iyo dastuurka uusan ixtiraamin. Taariikhdiisa 4ta sanana kulligeed ay ahayd gacanka hadal iyo violence iyo in mar kasta awood iyo ciidan laga hormariyo sharciga iyo dastuurka. Ugu dambeeyey saakii baarlamaanka inuu soo geliyey 100 askari oo dharcad ah si xoog ah loogu marsiiyo qorshe xukuumadda ay waday oo ahaa muddo kororsi. Madaxweynaha waxaa isaga qaldan inay awooddu tahay sharciga iyo legitimacyga inay tahay. Wuxuu u haystaa awooddu inay ciidankii iyo tahay iyo security-ga iyo sirdoonka oo la adeegsado inay awoodto weli u haystaa. Waa caqliyad faasida oo dadka Soomaaliyeed ay runtii waa hore ka soo gudbeen. Waxyaalaha lala yaabo waxaa ka mid ah maalin dhoweed daraad markuu ka hadlayay madaxweynaha baarlamaanka, hadalkiisii ugu horreeyey dhammaan shacabka Soomaaliya way dhegaysteen. Wuxuu sheegay baarlamaanka in muddadiisii ay dhammaatay, haddana sharciyo muhima ay baasgareeyeen maadaama asaga uu ogolaa inay saas yeelaan. Wuxuu u haystaa baarlamaankii muddoxileedkiisii dhammaaday sharciga oo baasgareeyey asaga inuu raalli ka yahay inay ku socotay iyo baarlamaanka oo u sheegayey waxa asaga uu raalli ka yahay keliya inay soco karaan yoona u haystaa madaxweynaha, taasoo ah mid aad iyo aad u qaldan. Waxaan rabaa shacabka Soomaaliya u sheegno madaxweynaha wuxuu maanta ku fadhiyo madaxtooyada ugula jiro waa inqilaab waaye. Haddii inqilaabka loo haysto inay tahay ciidan qabsada meelaha dowladda oo muhiimka ah oo baarlamaanka xira oo siyaasiyiinta iyo maxkamadaha xira, hadday tahay sidii 69-kii dhacday, inqilaab abyad ama inqilaab wuxuu ku fadhiyaa meesha talada oonan dadban oo dadka ka qarsoon uu ku fadhiyaa, sababtoo ah cid kasta oo sharci darro ku fadhisa xukunka waa inqilaab. Madaxweynaha 4-tii sano waa dhammaatay. Wax mandate ah ama xil ah ama sharciya oo maanta talada dalka uu ku fadhiyo ma jirto. Dad badan waxaa laga yaabaa inay isweydiiyaan maxay qaadayaan Golaha Midowga Musharaxiinta oo tillaabo ah. Kow, dadka Soomaaliyeed waxaan rabnay inaan u caddayno mowqifkeenna ku aadan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu yahay madaxweyne muddoxileedkiisii dhammaaday, xukunkan si sharci darraa ku jooga. Wax allaale wixii mas-uuliyaddaas xukun boobka iyo awoodda lagu joogana inuu asaga qaadayo wixii ka yimaada, inaan shacabka Soomaaliyeed aan u caddayno. Tallaabooyinka aan qaadayno iyo sida aan arrintaas ula tacaalayno waa qaab qaar ka midana waan soo jeedinay xalay, sida lagu buuxin karo firaaqa dastuuriga hadduu madaxweynaha waantoobi waayo, xilkana dhigi waayo, talada dalkana iska wareeji waayo. Tallaabooyinka aan qaadi doono iyo sida ula macaamili doonana maalmaha soo socda ayaa ficiladeenna iyo hadaladeenna iyo kulamadeenna iyo doodaheenna ayaa ku muuqan doontaa. Waxaan rabaa halkan inaan beesha caalamka fariin u diro oon iraahdo: wakti ha ku luminina madaxweyne xilkiisa dhacay, muddaxileedkiisii dhammaaday. Af laguma sii karo sharciyad Farmaajo. Farmaajo waa sharcigiisiina muddaxileedkiisiina waa dhammaaday, doorashadana caqabaduu ku yahay. Xagga aan iska dhigno. Sida dadaalka beesha caalamka waa ka mahadnaqaynaa, laakiin waxaan rabnaa inta doorashada diyaarka u ah, stakeholderska doorashada diyaarka u ah, daacaddana ka ah inay doorasho aadaan, oo annaga xalay aan ku muujinay warmurtiyeedkeenna iyo ayaga inaan ka wada hadalno sidii dalkan doorasho loo aadi lahaa oo aysan wakti ku luminin.
Nin hadda saaki raadinaya muddo kororsi raadinaya asagoo sharci darro ku fadhiya madaxtooyada inaysan wakti aysan ku luminin, mana doonayno. Hadday waayo aragnimo ugu dhiman tahay Farmaajona, hadda waa dad lunsan oo weli habawsanba. Hadday wax ugu dhiman yihiin Farmaajo, ay wax ugu dhiman yihiin Farmaajo, Soomaali intii ku filan way soo aragtay, beesha caalamkana way soo aragtay. Waa caqabad dadkan iyo dalkan in laga horweji u baahan. Ilaahay mahaddiisna xilligiyaa ka dhammaado, si dabiiciyo sharcigooba ku wareegay. Inna laku sii kor hayo sii joogana waxay ka mid tahay xasilooni darrada iyo qarandumiska dalkan lala damacsan yahay qayb ka tahay. Marka waxaan ka rajaynaynaa beesha caalamka xubnahooda qaarkood weliba inay ka waantoobaan inay Farmaajo ay dalka iyo dadka weli kusii korhayaan, wax nacfiya ugu jirana male. Waxaan rajaynaynaa madaxweynihii hore ee dowladda federaalka ah, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, uma muuqdo nin taariikhda iyo sooyaalka Soomaaliya wax ka bartay, waayihii soo dhacayna nin wax ka bartay uma muuqdo. Waxaan rajaynaynaa cid waxgarata oo talo ku leh hadday jirto oo waayahaas iyo taariikhdaas usoo nooleed inay u aqal celisaan rajaynaynaa.